Villa Soomaaliya uga socday mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo kala tegey kadib markii qodobadii markii horeba miiska saarnaa la isku fahmi waayey. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay mucaaradka Soomaaliya waxay diidan yihiin in haba yaraatee la xuso ama ay kaalin yeeshaan shacabka Soomaaliyeed, halka madaxweynaha Soomaaliya tanaasulaadka uu sameeyey la xaqiijiyey hadda inay ugu horeyso in madaxweynuhu uu ka tanaasulay in isaga uu ku yimaado qof iyo cod oo dadku isaga ay u codeeyaan, balse waxa uu miiska soo saaray xeelad kale oo mucaaradka uu ku jahwareeriyey. Ninkaan nin caadiya maaha Birmade. Waxa uu miiska soo saaray, sida ay xogta hordhaca ay sheegayso, in xildhibaanada ay soo doortaan dadka shacabka ah, kadibna xildhibaanadaas shacabka codkooda ku yimid ay doortaan madaxweynaha. Intee ka aadaya marka? Waa qodobkii hore loo joogay mid u yaro dhow, inkasta oo kii hore uusan la mid ahayn. Waxaana taasi ay markaa bannaanka keenaysaa in madaxweynaha si kasta uu weli ku adkeysanayo qof iyo cod in doorasho ah ay dalka ka dhacdo, inkasta oo uu weli qodobkii cuslaa ee isaga inay dadka toos u doortaan uu meesha ka saaray. Mucaaradka oo arrintaa aan ku qancin ayaana iskaga soo tagay Villa Soomaaliya. Waxaa hadda kadib ay u diyaar garoobayaan in ay bal naqdiyaan, islamarkaana ay qaataan mowqif midaysan ama inay kala jabaan oo iyagu ay u noqdaan laba dhinac dad ku kala qaybsamay, garabna ay noqon karaan inay aragtida Xasan soo dhoweeyaan, garabna ay sidoo kale mucaarad xag jira sii ahaadaan. Natiijada hortaala taas ayay noqon kartaa, sida dadka in badan oo kamid ah oo siyaasadda ka hadla ay sheegayaan. Laakiin arrinta muhiimka le waxay tahay shacabkan Soomaaliya inay cod yeeshaan muhiim jiddan waay. Baahi keenaysa ma laha in siyaasiga Soomaaliyeed uu diido shacabka inay xuquuqdooda codkooda ku ciilbaxaan. Sida hadda muuqatana shacabka xuquuqdiisii ayaa meesha doodu ay taagan tahay ay tahay. Cod waa loo baahan yahay. Hooyada cajiinka iibinaysa xildhibaan mashaqaysto ah oo dadka waxoodii ka taajiro guryo ka dhistay, mar dambe inuusan soo laaban inuu cod lagu doorto wax weyn waay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Xildhibaan haddii lagu doorto golaha deegaanka gobolka Banaadirna sidoo kale ay yimaadaan oo dadku shacabka codkooda qof walba ku yimid, wax qabad weynaa la arki lahaa. Xildhibaankii loo bogi waayo shacabkan waa ku kacayaan berito markii uu soo laabanayo cod ma helayo, halkiisa mar luu maraa. Hadda laakiin waxaa arkaysaa xildhibaan 10 sano iska fadhiya golaha shacabka oo asaga lee ka taajiray, ilmihiisana ka taajireen, waxbana aan dalka iyo dadka u qabanin. Birmade.
Ma ogtahay in kiniiniga Powermol uu yahay xanuun baabi'iye awood leh, xalna waa xanuunada sida madax xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka iyo kala goosyo xanuunka? Hadda waa xilligii aad xal u heli lahayd xanuunadaas. Powermol waxaad ka heli kartaa Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka, dhammaan xarumaha caafimaadka, farmashiyaasha iyo goob kasta oo dawo lagu iibiyo. Dooro Powermol si aad u hesho nafis degdeg ah. Si aad u dalbato wax nambarka shaashadda kaaga muuqda. Powermol, hubka sirta ee xanuunka.